لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Xalaqadeennii habeen kastoo jimca waqtigaana kala yeelan jirnay bacd al-cishaa, dhalinyarada jazakum Allahu khayran, sida wanaagsan oo kasoo qayb gasheen caawa. Insha Allahu booskii lectureka waxaa noo geli doona tartan dhex mari doona dhalinyarada galaaska taxfiidka dhigta oo kitaab arbiciin ay soo dhameeyeen oo soo xifdiyeen, insha Allah ku geli doona tartanka. Ayaga ayaa laba qayb loo qaybiyey insha Allah. Marka intaan tartanka u gelin, marka sidaan ku bilaabi jirnay, waxaan ku bilaabnaa Qur-aan Kariimka. Caawa waxaan noo aqrin doona insha Allah Maxamed Iraad.
فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى، واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Masha Allah, Maxamed Iraad, Allah subxaana wa tacaala barakeeyo. Waa la yaab iyo waxaa la yaab ardada saas u akhriyaysa maxaa weeye? Waa Allah barakeeyo insha Allah. Waa waxay ku fiican tahay marka qofka ardada loo celiyo wadankii oo ay ayaan soo joogaan, asagoo waxa uu imaanaya isbeddel weyn ka muuqdo. Marka waalidiinta waxaan kula talin insha Allah adiisa waddanka inay ardada geeyaan carruurta si ay carabkooda insha Allah usoo saxmo, sida Maxamed Iraad oo kale. Insha Allah tartanka ayaa noo bilaaban doona ugu xiga. Waxaan kusoo dhaweynaya Macalin Axmed insha Allah wasaaraha noo weydiin doona.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. جزاكم الله خير. Suu macalinka sheegay, waxaa lagu tartami doonaa axaadiid oo kitaabka Arbacuuna Xadiida fi Fadaa'il Acmaal insha Allah. Su-aashan weydiina insha Allah waxaa dhinacayga jooga kulley Macalin Maxamed Ismaaciil, isaga natiijada qori doona insha Allah, ani isaga qorayno. Marka before we start, sida caadi ahayd waxaan sameynaynaa qurca one iyo two. Su-aasha marka order ay ku soconaysaa, qofka number one qaato ayaa laga bilaaba su-aasha weydiina, and you have one minute. Hal qofaa ka jawaabaya keliya, halkaas qofku aqrinaa wuuna tafasira. Intuu qofka aqrinayo qof kale oo ka hadli kara ma jirto. You have a minute to discuss. After that, haddii mar qof microphone la siiyo bes waay. Okay, yeah. Translation qofka, okay, qof hadduu xadiidka aqriyo qof kale translation uu samayn kara insha Allah, laakiin qofku mar hadduu qabto microphone qof kale uu sheegi kara malaha. Ayib, xadiidka koowaad waxaa waaye waxaan ka qaadanaynaa fadl alqur'aan. Xadiidkiisa koowaad oo Suurat Alikhlaas, Rasuul sal xadiidku dhahay: "Man qara'a qul huwa Allahu axad." Xadiidkaas aan u baahanahay from the beginning to the end iyo meaningkiisa.
And each question is 10 point waaye.
من قرأ قل هو الله أحد حتى يختمها 10 مرات بني الله له قصرا في الجنة.
Whoever reads Qul Huwallahu Ahad 10 times from beginning to end, Allah will build him or her a house in Jannah.
Jazaak Allah khair. Xadiidka labaad also waa fadaa'il alqur'aan, weli aan ku jirnaa. Aayat alkursi fadligeeda. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: man qara'a aayat alkursi dubura kul.
Macalin baa ku midigiisana.
Yeah. من قرأ آية الكرسي.
من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت.
Macalin ciyaarta ka celiya.
معناها guys, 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 if you're gonna fight, give me the microphone back. Hey boy, kooxdan tartan, why are you fighting?
Fiiri, koofida cad, koofida qabo. Asina ka jawaab dadka mikrofoon ku dhigan, fiiri.
Okay, qof hadduu microphone ka qabta, that's it, yeah.
Whoever recites Ayatul Kursi after every prescribed prayer, there will be nothing preventing him from going to Jannah except death.
Haddana waxaan soo gudbinaa fadaa'il adkaar. Rasuul sal alay wasalam xadiid wuxuu ku yidhi, xadiidka oo sayid alistikfaar oo baahanahay in la aqriyo: allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant.
No, wait, don't give it to me. Yeah, من قالها من النهار موقنا بها. He knows the better. Okay, I can do the meaning. I'll do the meaning. اللهم أنت ربي.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. قال: ومن قالها من النهار موقنا بها فماتت من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة. ومن قالها من الليل موقنا بها فماتت من يومه قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة.
I know the meaning. The meaning is
Whoever says, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Whoever says this dua, believing it with sincerity, and died in the morning time and died before the following evening comes, they'll be one of the people of paradise. And whoever says this dua at nighttime and died before the morning comes, they'll be one of the people of paradise also.
جزاك الله خير. طيب، Still in فضائل الأذكار، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله.
من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وسبحان الله والحمد لله وسبحان الله والله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ثم قال اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له، فإن تودى وصلى قبلت الصلاة.
Whoever say when they turn over the night, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله, and then says اللهم اغفر لي or makes dua, his salat will be granted, and whoever makes wudu and prays salat, his salat will be accepted.
جزاكم الله خير. طيب، فضل الوضوء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ
ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد وأشهد، ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة ثمانية يدخل من أيها شاء.
What is the meaning? I know the meaning. No one among you does wudu freely and no
No, listen, listen. There's no one among you that does wudu thoroughly or adequately
And he says that there's no God but Allah and that Muhammad is his messenger without the aid of the garden.
Okay, let me say. There's no Muslim man.
No one among you. No one.
No one among you is a Muslim man. No one among you does wudu and does it thoroughly and adequately and then testifies that Allah is one and Muhammad is his messenger and prophet without the eight doors of God being open to him from which he could choose from.
He forgot. He forgot. Allah has no partner.
جزاك الله خير. فضل الأذان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال حين يسمع النداء.
من قال حين يسمع النداء: اللهم أنت ربي لا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعة يوم القيامة، حلت له شفاعة يوم القيامة.
My intercession will be available on the day of resurrection, the day of rising, for the person who says when they hear the adhan, Oh Allah, Lord of prayer, and establish, Lord of perfect call and establish prayer. Give Muhammad al-Wasila and superiority and raise him to this praiseworthy station you promised him.
فضل الصلاة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى العشاء في جماعة.
من صلى العشاء في جماعة فكأنما صلى الليل كله، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل، فكأنما نصف الليل كله. من صلى العشاء في جماعة فكأنما صلى الليل كله، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام نصف الليل كله.
Okay, I know the name. Whoever prays Jama'ah, whoever prays Isha, no, wallahi, whoever prays Isha, whoever, no, you can't. I know too. Shut up. Sit down. We're being recorded. You don't have to think we're not. Whoever prays Isha in Jama'ah will be at
Whoever prays Salatul Isha in a group, it's like he prayed half of the night. Whoever prays Fajr in a group is like he prayed the whole night.
Okay, Adwa, he's right. No, next one I'll do the name. You don't crap anymore.
Okay. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الغداة في جماعة.
من صلى الغداة في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس، ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. Whoever prays Subha prayer in congregation and then sits remembering Allah until the sun rises, then pray two rak'ahs, they'll be like they have a reward of Hajj and Umrah, complete, complete, complete.
Last hadith, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى 12 ركعة. Salaada sunnadii fadligeeda.
من صلى 12 ركعة في يوم ليلة بنى له بيتا في الجنة. من صلى 12 ركعة في يوم ليلة بنى له بيتا في الجنة.
No, we don't know if it's right. Let Zach do it. Zach is still. Abdullah, stop. Let Zach do it. He didn't do anything.
Guys, you have 30 seconds, otherwise disqualified.
Go, go, go. No, forget it. He's gonna do it. Stop, stop, stop.
Whoever prays 12 rak'ahs day and night, Allah will build him a house and Allah will build a house for him in Jannah.
Okay, qoladan xadiidka ugu dambeyso: من صلى أربع ركعات قبل الظهر.
من صلى أربعا قبل الظهر وأربعا بعدها لم تمسه النار. Anyone who prays four rak'ahs before Dhuhr and four rak'ahs after, he will be forbidden. Whoever regularly performs four rak'ahs before Dhuhr and four rak'ahs after, he will be forbidden from the fire.
Okay, بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. جزاكم الله خير إن شاء الله. Rag waa dadaaleen, maasha Allah. Labada kooxba si fiican u dadaashay. Qolo walba waxaa la weydiiyey five five xadiis. Five xadiis macnaheeda waxaa waaye 5 times 10, 50. Qolo walba waxaa loo baahan yahay 50 points inay hesho. But qolo kulley macalinkan wuu grade gareynaya, ana waa grade gareynayay. Macalinka dhinaciisa qolada Khaalid bin Waliid waxay heleen 44 markuu grade gareeyey. Zubayr miya? Okay, sax. Zubayr bin Cawaam waxay heleen 44, sax. Anigana 45. So 44, 45, one point a difference. That means 5 points ama 6 points ayaa ka dhiman. Qolada kale Khaalid bin Waliid macalinka wuxuu siiyey 47, anigana waxaan siiyey 49. So plus one plus waa either labada dhinacbo pointi haluu kala duwanaa, laakiin labada dhinacbo waxaa badiyeen Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid ayaa badiyeen. Marka laba point, saddex point iyo afar point. Okay, ani saddex point sheekh u dhexaysa, ana afar point noo dhexayso. Halis dhigay, jazakum Allah khair. Insha Allah, it's not an end. We have one more kitab, صح? Okay, kitaab kala jiro marka insha kitaab kale xaafis markii lagaa sidoo kale lagu tartama. We will see who's gonna win, insha Allah. It's not a problem. Jazakum Allah khair. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa macalinka. Jazakum Allah khair. Macalinka ninka ku dhigay kitaabka, macalin Abdirazaaq, haddana asaan kusoo dhaweynaa ardaydiisa, asaan kusoo dhaweynaa insha Allah.
Bismillah.